الحمد لله، الحمد لله الذي وفق من شاء من عباده لتحصيل المكاسب والأجور، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه والمستكثر من طاعته وتقاته. فاللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله حق تقواه وتعرضوا لأسباب رحمته ومغفرته، وعملوا كل سبب يوصلكم إلى رضوانه وينيلكم فضله العظيم ويقربكم من جنته ويباعدكم عن ناره، فإن رحمة الله قريب من المحسنين. قال تعالى: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. عباد الله، من فضل الله تعالى على عباده أن جعل لهم مواسم للطاعات يستكثرون فيها من العمل الصالح ويتنافسون فيها فيما يقربهم إلى ربهم. والسعيد من اغتنم تلك المواسم ولم يجعلها تمر عليه مرورا عابرا. ومن هذه المواسم الفاضلة أيام العشر من ذي الحجة. ومن فضائل العشر من ذي الحجة أن الله تعالى أقسم بها، وإذا أقسم الله بشيء دل هذا على عظم مكانته وفضله، إذ العظيم لا يقسم إلا بالعظيم. قال تعالى: والفجر وليال عشر. والليالي العشر هي عشر ذي الحجة. وعلى هذا ما ذهب جمهور المفسرين والخلف، وقال ابن كثير في تفسيره وهو الصحيح. Walaalayaal, waxa maanta khudbaddeennu ay ku saabsan tahay fadliga ay leeyihiin 10-ka cisho ee bisha Dilxij ugu horreeya ee wiiggan inagu soo foodle inoo bilaabmi doona biidni illaahi tacaala. Addoonka mu'minka ah noloshiisu iyo wakhtiga maraya iyo cimrigiisu qiimo weyn ayuu ugu fadhiyaa. Fursadaha qaaliga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu si gaara u bixiyey inuu addoonku wakhtigiisa kaga faa'iidaystaa waa lagama maarmaan. Waxay nagu soo foodle, walaalayaal, innakoo marka horeba bili xurmada lahaa ku jirnay, 10 cisho oo qiimo badan oo 10-ka cishe bisha Dilxij layidhaahda ugu horreeya ah, oo ilaa wiigga dhexdiisa inoo bilaabmi doonaan biidni illaahi tacaala 10-kaa cisho. Bal qiimaha 10-kaasi ay leeyihiin si aynu ugu diyaargarowno oo aynu uga faa'iidaysanno ayaynu maanta isku baraaruujin doonnaa biidni illaahi tacaala. Fadaa'isha waxaa ka mid ah 10-kan bisha Dilxij ugu horreeya ay leeyihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu ku dhaartay ee dhaartiisa uu ku xidhay ayay 10-kan cisho ay ka mid yihiin. Waxay culimmadu tilmaamayaan shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay waa shay aad ugu qiimo badan Ilaahay agtiisa. Maxaa yeelay dee innaku asmaada Ilaahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa laynoo oggolaya inaynu ku dhaaranno.
Dhaartaasina waa weynayn Ilaahay aynu ku weynaynayno. Haddaba shayga Ilaahay uu ku dhaartay waa shay agtiisa qiimo iyo cajiibo gaara le weeye. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama isagu uu yahay mid sharaf badan oo weyn, waxa uu ku dhaartayna wuxuu noqonayaa wax qiimo badan oo sharaf leh ayuu noqonayaa. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waalfajri walayaalin cash. Waxaan ku dhaartay buu Alla yidhi waaga dilaaciisa. Waxaa kaloo Alla uu ku dhaartay habeenno 10a. Habeennadaa 10ka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay, waxaa jumhuurulculamaa ay marayaan inay yihiin 10ka bisha Dilxij ugu horreeya. 10ka habeen weeye 10ka Ilaahay uu ku dhaaranaya. Waxaa marka halkaa aynu ka qaadanaynaa qiimaha gaarka ayaa Ilaahay uu sameeyey, kitaabkiisana uu ku xusay 10kan bisha Dilxij ugu horreeya. Waxaa ka mid ah fadaa'ilka ay leeyihiin 10kan bisha Dilxij ugu horreeya, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka markhaati kacay biannahaa afdalu alayaam, 10kaa cisho maalimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray 10ka cisho ugu qiimaha badan le inay yihiin. Macnaa wakhtigan ina maraya xagga maalmo ahaan marka la eego waa 10ka cisho ee ugu fadliga badan le weeye. Waxaa ku sugan xadiidkii Cabdilaahi bni Cabbaas ee Imaamu Axmed uu ku soo saaraya musnadkiisa, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: camal ka qiimo badan oo Ilaahay loogu dhowaadaa ma jiro acmaasha la qabanayo 10kan cisho, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii waxay rasuulka weyddiiyeen: walaljihaadu fii sabiili illaah? Camalkaa jihaadku oo camal aad u qiimo badanah oo qofku naftiisa iyo maalkiisaba inuu Ilaahay diintiisa u huro ah, nebi Allow, camalkaasina miyaanu ka fadli badnayn acmaasha 10kan cisho la qabanayo ee camalka saalixa ah? Waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: wala aljihaadu fii sabiili illaah ilaa man kharaja binafsihi wa maalih uma lam yarjic bishayin min dalik. Xataa jihaadkaasina kama fadli badna marka laga reebo, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, nin naftiisii iyo maalkiisiiba saaray oo dabeetana goobtii jihaadka maalkiisiiyo naftiisiiba ay ku dhinteen oo halka aanu waxba kaga soo noqonin. Kaa marka laga reebo, camalka jihaadkana maalimahan acmaasha la qabanayo ayaa ka fadli badan, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a, walaalayaal, maalimahan qiimaha ay leeyihiin waxyaabaha ina tusinaya anna fiiha yowmu alcarafa, wa yowmu alcarafa yowmu alxaji alakbar. Waxaa ku sugan maalinka weyn ee qiimaha badan leh ayaa 10kan cisho ka mida, oo maalinta la yidhaahdo yowmulcarafa ah, maalinta Carafa ay xujaajtu ay taagan yihiina, maalinkaasoo insha Allahu tacaala si gaara aynu uga hadli doonno khudbadaha inagu soo socda. Maalinkaasaa ka tirsan maalimaha. Waxay yidhaahdaan culimmadu, haddii aanu fadli gaaroo dheeraadii oo kaleba aanu ku soo aroorin amba daliil gaari maalimahan, maalinkaa Ilaahay uu dhex dhigay ee yowmul Carafa ah ayaa qiimaba ugu fillaan lahaa 10kan bisha Dilxij ugu horreeya. Waxaa ka mid ah fadaa'ilka maalmahani ay leeyihiin, walaalayaal, ijtimaac ummahaati alcibaadaat. Waxaa ku kulmay 10kan cisho cibaadooyinkii waaweynaayo oo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10kan cisho uu ku kulmiyey. Waa jaanis qaaliya iyo fursad qaaliya oo addoonka muuminka Ilaahay uu siiyey. Waxa uu leeyahay xaafidkii waayanaya Ibnu Xajar kitaabkiisa Fatxulbaariga ah marka uu ka hadlayey 10kan cisho: waaladii yadhar ana asabab fi imtiyaazi cashri dilxija limakaani ijtimaaci ummahaati alcibaadati fiih, wa hiya alsalaa walsiyaam walsadaqa walxaj, walaa yata'ataa dalika fii gayri. Maalimahan qiimaha Ilaahay uu geliyey waxaa ka mid a cibaadooyinkii waaweynaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu keenay.
Waxaanay taasi ku tusinaysaa maalimuhu inay sharaf gaara leeyihiin. Waxaa la gudanayaa maalimahan waa salaaddii oo rukni weyn oo diintii Islaamka ka mid ah. Waxaa maalimahan la gudanayaa soomkii oo cibaadooyinka maalimahan lagaga faa'iidaysanaya ka mid ah. Waxaa maalimahan la gudanayaa sadaqadii oo iyaduna cibaado weyn oo qiimo badan ah. Waxaa maalimahan la gudanayaa xajkii oo waa xilligii xajka la gudanayayba weeye. Afar cibaado oo waaweyn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kulmiyey, waana waxyaabaha tusinaya qiimaha maalimahani ay leeyihiin 10-kan bisha Dilxij. Addoonka mu'minkaa markaa, maadaamaynu ogaannay maalimo qiimo badan inay yihiin maalimahani, maxaa inala gudboon maalimahan inaynu qabanno? Dhowr qodob baynu baraarujin doonnaa oo ay fiican tahay maalimahan in lagu dadaalo. Qodobka koowaad amba camalka koowaad ee maalimahani fiican in la badiyo amba la sameeyo waxa weeyaan amba ugu fadliga badan leh adaa'u manaasiki alxaji waalcumra, waa cumrada iyo xajka gudashadiisa. Waa camalka ugu qiimaha badan leh ee maalimaha la qabto weeye. Cumrada iyo xajka oo la gutaana waxay ka mid yihiin acmaasha qiimaha badan leh ee Ilaahay loogu dhowaado ayay ka mid yihiin. Oo xajka oo qofku sidii Ilaahay uu faray u gutaa, waxaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayaa fajazaa'uhu aljanna, abaalgudkiisu waa jannada un weeye inuu Ilaahay addoonkaa u geliyo. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiidi Abi Hurayra ayaa nebigu waxa uhi: waalcumratu ila alcumra kafaaratun limaa baynahuma, waalxaju almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, cumro laga bilaabo ilaa cumrada kale addoonku inta uu ka samaynayo, Ilaahay waxa uu ku dhaafayaa cumrada uu sameeyey ilaa ta kale intay u suurtogelayso, dunuubtii iyo macsidii buu Ilaahay kaga maydhaya. Waxaa rasuulku yidhi xajka mabruurka ee la aqbalay ee la ilaaliyey, xajkaasna abaalgudkiisu waa jannada unbuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Haddaba waa acmaasha ugu qiimaha badan leh acmaasha maalimahan la qabanayo waxa weeyaan cumrada iyo xajku. Acmaasha addoonka mu'minka loo sunneeyo waxaa ka mida maalimahan an yaxrusa calayha fi alayaami alcashri min dilxij asiyaam, inuu addoonku uu ku dadaalo maalimahan inuu soomo oo cibaadada soomka uu ku qaabilo. Maxaa yeelay soomku wuxuu soo gudagelayaa acmaasha qiimaha badan lee nebigu uu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Bal soomku waxa weeye camal Ilaahay loogu dhowaado, waa kuwa ugu fadliga badan leh. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Hurayra rasuulku waa kii lahaa, Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi xadiidu lqudsi: kullu camali bni aadama lah ila asiyaam fa innahu lii wa ana ajzii bih. Waxa uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsigan, camal kaste oo addoonka bini'aadamkii uu samaynayo isaga ayaa iska leh soomka mooyaane. Macnaa sharaf gaara ayuu soomku leeyahay oo Ilaahay si gaara ayuu u sheegtay, ileen camal walba Ilaahay baa iska leh. Ilaahay markaa waxa uu idhi soomka anigaa iska leh, anigaana addoonka ka abaalmarinaya. Soomka sidaa u qiimaha badan leh ayaa fiican inuu addoonku kaga faa'iidaysto 10-ka bisha Dilxij ugu horreeya oo acmaasha ugu qiimaha badan la weeye soomku. Waxaa ka mid ah acmaasha loo baahan yahay addoonka muuminka inuu ku dadaalo assalaa, camalka salaadda, jamac xaadiritaankeedii iyo wakhti ilaalinteedii iyo khushuuc ilaalinteedii waa acmaasha ugu waaweyn ee salaaddu Ilaahay loogu dhowaanayo. Marka horeba haddii aad tukan jirtay, dadaal ku sii samee, maalimo qiimo badan ayaa la joogaaye. Saa darteed baa waxa weeyaan nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa xadiisulqudsigii Ilaahay uu ka warinayey ayaa Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay waxa uu ugu jecel yahay ee addoonkiisa ugu soo dhowaado ee Ilaahay uu kaga raalli noqonayaa inay salaadda tahay. Waxa uu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: wamaa taqarraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtu calayh, wamaa yazaalu cabdii yataqarrabu ilaya binnawaafil xataa uxibba. Waxaa la leeyahay Addoonkaygu waxaanu ugu jecelay wuxuu iigu soo dhowaado waa wixii aan ku waajibka yeelay. Marka sunnayaashiina uu raaciyo waan jeclaanayaa buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, waan ka raalli noqonayaa. Waxaa ka mid ah acmaasha habboon in lagaga faa'iidaysto 10kan bisha Dilxij altakbiir waaltaxmiid waaltahliil waaladkaar. In la badiyo waxa weeyaan Allaahu akbarta, in la badiyo alxamdu lilaahida, in la badiyo laa ilaaha ila allahda. Waa adkaarta lagaga faa'iidaysanayo 10kan qiimaha badan leh amba 10kan cishee fadliga badan leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala fursadda inoo siiyey. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Axmed uu soo saaraya min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: maa min ayaamin acdam cinda Allah walaa axabba ilay min alcamal fiihinna min hadihi alayaam alcashr, faaktiruu fiihinna min altahliili waaltakbiiri waaltaxmiid. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalimo ka qiimo badan Ilaahay agtiisa oo camalka saalixa laga jecel yahay ma jiraan maalimahan bisha Dilxij ugu horreeya ee 10ka. Rasuulku waxa uu idhi waxaa badisaan laa ilaaha ila allahda badiya, waxaa badisaan Allaahu akbarta badiya, waxaa badisaan alxamdu lilaahida, adkaartaa badiya buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Badiya macnaheedu waxa weeyaan ku celceliya oo dikrigaa la yimaada. Imaamu Albukhaari waxaa kaloo saxiixiisa uu ku soo saaraya saxaabigii la odhan jiray Cabdilaahi bnu Cumar iyo Abi Hurayra 10kan bisha Dilxij markay bilaabmaan takbiirta ayay badin jireen, weliba iyagoo wada socda ayay suuqa u bixi jireen iyagoo takbiirta akhriyaya. Markaasaa dabeetana dadkuna ay la akhriyi jireen. Waa maalimo markaa la muujinayo dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay, haddii jamac lagu akhriyayo iyo haddii mufrad lagu akhriyayaba, waa maalimo xusuusta Ilaahay iyo dikrigiisa la badinayo weeye. Waxaa ka mida walaalayaal acmaasha ay fiican tahay in lagaga faa'iidaysto 10kan bisha Dilxij waxa weeyaan sadaqadda camalka loo yaqaano. Camalkaasi waa camal aad u qiimo badan isaguna, maxaa yeelay sadaqaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha xujada u noqonaysa addoonka mu'minkaa marka qabriga la geliyo. Sadaqaddu waata nebigu uu yidhi markuu naarta ka hadlayay saynu uga badbaadi lahayn, waa naarta wax iska xigsiiya walow bishiqi tamra, timir jeexeedna ha noqotee. Waxaa nebigu halkaa uu soo gaadhsiinayaa qiimaha sadaqaddu ay leedahay. Fawaa'idka ku sugan sadaqadda waxaa ka mid ah cadhada Ilaahay inay bakhtiiso, si nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: inna sadaqata sir tudfi'u qadaba rabbi tabaaraka wa tacaala. Sadaqadda sirta ee lala baxa cadhada Ilaahay ayay bakhtiisaa buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Acmaasha maalimahan ay fiican tahay in lagaga faa'iidaysta waxaa ka mid ah oo la badiyo qiraa'atu alqur'aan, qur-aanka in aad loo akhriyo. Maxaa yeelay qur-aankana fadli weyn baa ku sugan oo xarafkii kaste 10 xasana Ilaahay nagaga abaalmarinaya. Waa acmaasha qiimaha badan la weeye. Waxaa ka mid ah acmaasha la badinayo ayaamahan istikfaarta iyo waxa weeye Ilaahay in loo noqdo, loo toobad keeno. Waa fursadaha qaaligaa ee lagaga faa'iidaysanayo amba acmaasha qaaliga lagaga faa'iidaysanayo maalimaha foodda inagu soo haya. Waxaa ka mid ah birulwaalidayn, waalidiinta in loo samafalo. Haddii waalidkaaba uu kula il daran yahay ood caaq tahay, dee camal kalena waxba kuu tari maayo. Waa in markaas si aad jaaniskan uga faa'iidaysatid waalidkaana aad ka ducaysatid oo birul waalidka laysku dayo in la fuliyo oo waalidkaa uu kaa raalli yahay, iyadana waa lagama maarmaan weeye. Waxaa ka mid ah acmaasha lagaga faa'iidaysanayo waxa weeyaan 10kan bisha Dilxij qaraabada xidhiidhinteeda ayaa ka mid a. Isaguna waa camal aad u qiimo badan qaraabada in la xidhiidhiyaa. Qofka gooyaana waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu la xisaabtamaya ayuu noqonayaa. Waxaa ka mid ah salaanta badinteeda, in laysa salaamo oo salaanta la badiyo, maxaa yeele salaantu waa duca weeye. Acmaasha lagaga faa'iidaysanayo ayay ka mid yihiin maalimahan markaasi nagu soo foodka leh ee cashru Dilxija. Waxaynu walaalayaal ku soo khulaasaynaynaa fursaddaa qaaligaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey aynu ka faa'iidaysanno, baraarugna aynu u lahaanno, cimrigeenna yara koobanna aynu waxa weeyaan kaga faa'iidaysanno. Xaalee fursadi markay ku soo marto Waxaa lagama maarmaana addoonka muuminkii inuu baraarugo oo dhugu u lahaado oo fursaddaa shay qiimo badan uu dhex dhigto oo berri ka maalin uu u aayo. Aquulu qowlii haada waastaqfiru llaha lii walakum wastakfiruuh innahu huwa alghafuuru alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وارفع مقتك وغضبك عنا يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وعلى نعم يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.